Meesha weerarka lagu qaadi rabo waa Garoowe. War meesha weerarka lagu qaadi rabo waa Burco. War meesha weerarka lagu qaadi rabo waa Berbera. War meesha weerarka lagu qaadi rabo waxaa weeye, ma arkaysa, Imaaraad baa jooga laleeyahay, waa Puntland iyo Somaliland. War yaa war maqlaaya? War ceelka Holhol baa la isku haystaa, shidaaladaa la isku haystaa, Turki iyo Qatar isku dhinac waaye, Imaaraadna dhinacaasuu ka soo jeedaa. Meeshii Imaaraad taageersan yahay ka dhan Xasan iyo Lafta Gareen baa taagan. Adinku marka Lafta Gareen baa noogu jira darteed in dagaal la idin geliyo oo ma arkaysa macnihii shidaalladana 5% raggan macnihii wixii soo baxa ay qaataan, waaba hadday ku gaaraane beesha caalamkaa ku dhegane. Raxweyne ma idin cuntamay? War Raxweyney, casharada aan idin siinayno macnihi madamiin baa ka tihiin? Raxweyney, casharadeen Hawiyii Daarooda way qaataan oo dirta way ka faa'iidaysataa. Raxweyney, casharada aan idin siinayno dhaga uma liidiin miya? Oo macnihi waxaan idiin sheegayno oo cadcad oo ma arkaysa sidii aayaadka usoo daahira, macnihii waxba kuma qaadanaysaan miya? Oo macnihii in carruurtiinni dhul la'aan, dad la'aan, deegaan la'aan, diin la'aan la dhigo, cid walbana colaad la idiin geliyo, dhabarkana la idinka toogto, Daarood la idinku shubo, idinkoo xabadda xagga ku sida Hawiye dabada idinka galaan, dhulkiinni la goosgoosto, Raxweynay dabaadigiinni in la qaatana masaasaad ku qanacdeen? Sheegid baan leenahay, waanu sheegaynaa, haddaan noolnahay waa dhawaaqaynaa, ha ma aamusayno, waanu dhawaaqaynaa, waanu sheegaynaa. Waryaa meedaay iyo ma arkaysa Aamiin ma daruur, Hariin keligood ma ahan. Ha Hariinna inuu isu dilo meedaay Aamiin ma daruur ayaa Taliya Shub ka soo kaxaystay ciddii Baydhaba ka hadashay ii dil ii xir. Hariin uu ka weyn yahay mukay geedaha laga yaqaanaa, wixii miirqab iyo miisaan meel loo dhiga muran kama yimaado. Haddii aan u noqdo hoosna, Hariin keligiisaa madax noqonaya. Digil iyo Mirifle iyo Hariin, Digil iyo Miriflaa weyn. Hadduu Hariin qaldan yahay, Digil iyo Miriflaa saxan, waa in layska qabtaa isagana hadda. Laakiin Hariin maba taagnabe, meesha waxay taagan tahay wiil iyo adeerkiisa oo heshiiyey. Hariinna uma daneeyaan, Digil iyo Mirifle kala dile. Marka haddii aad dabka rabtaan, waxaan leenahay welcome to jahannama, Digil iyo Miriflow. Runtaan idiin sheegaynaa. Ha sandaqadaha aad leedihiin dukaamadan ayaa loo soo dhigtay, la doonayaa in ma arkayse Soomaali Ilaahay la idinku diro. War Soomaali oo dhan in la idinku diro ma raalli baa ka tihiin? Dagaal idinku dhulkiina lagu qaadanayo, xataa la idinkuna baabi'inayo, maxaa Soomaali ula diriraysaa adiga? Maxaa Daarood ula diriraysaa? Maxaa Isaaq iyo Dir ula diriraysaa? Afka lagugu gelinaya xisbiga madax kama tihid, dalka adigu ma lihid keligaa, ma arkayse Soomaali uma dhama. Sawceeb maan waxaan Soomaali u dhammayn maanta inaad bariiqsataan Digil aw Miriflow. Soomaali waxaanay u dhammayn inaad idinku dhexda ka fadhiisataan, sawceeb ma ahan. Cabdisalaam baa qadka ku jira, isagaa ina soo wacay, waa ku celin. Cabdisalaam, ma joogtaa? Waay Cabdisalaanow, shalay warbixinaan sii daynay ku saabsiisan Lafta Gareen, maantayna ma arkayse Lafta Gareen Xamar uu soo galay si dhuumasho ah, madaxtooyaduu ku jiraa. Warkeennu ma soo baxay mise been baan dadka ku dhaaninaynay?
Ma warka waa soo baxay, waa sidii aad idaacaddu ay aan u sii daynay xalayta bay ahayd.
Haye, ku soco.
Marka horta macallin waa ku salaamayaa, ciyaarta kalena waa salaamaya dhammaan meel ay joogaanba. Horta ujeedkan waxa weeyaan filin uu Xasan Sheikh asaga uu wato weeyaan. Ragga kale ee maxay ahayd toy maamulada kale xukuma iyo ragga asaga muxuu ahaa la jooga, isagu madaxtooyada la joogaba, filinka dhan waa filin Xasan wato. Meeshaasna waxaa ka muuqanaysa in dastuurkii ay qorqorteen oo malmaluuqdeen oo afartii cutubo ay bedeleen inay ku dhaqmayaan, oo because muxuu ahaa Xasan wuxuuba diidan yahay muxuu ahaa maamulada gobollada ama maamulada kale ayuu diidan yahay. Wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo waddanka madaxweynena anaa ka ah, muxuu ahaa waxaan samaynayaa madaxweyne ku-xigeen. Tii baa meesha ka muuqanaysa. Markuu hadda isaga yidhi anugu xisbiga anaa guddoomiye ka ah, wixii kalena waa ku-xigeenadayda. Taas waxay ka caddanaysaa inaan dastuurkii wixii dambe oo gadaal uu ka ansixiyey inuu ku dhaqmayo. Marka laakiin kamay fakerin nimanka hadda kale. Waxaa kaloo usii daliila oo sii caddaynaysa Lafta Garan doorashadii waa ka dhammaatay. Muxuu ahaa meesha kuma joogo, election kuma fadhiyo, kuma fadhiyo, doorasho shacab kuma hayso.
Muxuu ahaa, mar waa ti loogu daro, mar kale loogu daray, sharci la'aan buu ku joogaa. Ninka la yidhaahdo Qoorqoor waa ti loogu daray oo isagana sharciga waa ka dhammaaday oo sharci la'aan buu meesha ku fadhiyaa. Guudlaawe sidoo kale sharci la'aan buu meesha ku fadhiyaa. Waxyaabaha ay elekshooyinka election ay u qaban waayeen oo ay shacabka cod u weydiisan lahayn, waxaan u arkaa marka in laga guuray, muxuu ahaa, laga guuray, muxuu ahaa, qaabkii hore ee federaalka oo qaab lagu dhaqmayo, muxuu ahaa, uu Xasan iska wato oo ahna qaabkii uu dastuurka u bedelay. Laakiin meesha waxaa taalla Lafta Gareen, qoladan kale la garoo dee waaba Xasan waa la guruube. Lafta Gareen, muxuu ahaa, beeshii isagu hoggaanka iyo beelaha balballaaran ka ahaa ka mid ahaa, maxay haytoy dee maxay ku beddesheen? Maamulkoodana waa la duminayaa oo ma sii jirayo. Muxuu ahaa, maamulkan hadda uu madaxweynaha ka yahay, muxuu ahaa, ma sii jirayo. Dee madaxweyne wuxuu qaatay ku-xigeen ama ha noqdo ama kalabaad ha noqdee, ku-xigeen buu ka qaatay. Waxaan federaalkana waa la burburinayaa. Marka muxuu ahaa, marka beelaha waaweyn oo muxuu ahaa iyo maamulada waaweyn ayay beesha oo muxuu ahaa Digil iyo Mirifle ka mid ahayd. Marka ma wuxuu rabaa inuu ku-xigeen maamulkii iyo dadkii soo doortay iyo dadkii hoggaanka u hayay ku-xigeen inuu ku iibsado? Kolley waxa weeye ma inay qaadanayaan u malayn maayo, inay qaadanayaan u malayn maayo. Qoladaa kale awalba isku qoonday ahaayeenoo muxuu ahaa, ninka la yahaa Guudlaawe iyo waxaan leeyahay iyo Qoorqoor iyo Xasan markii horeba iyagu isku qoonday ahaayeen, kursigoodii dee madaxweynahoodana difaacanayeen. Laakiin isagu muxuu difaacanayaa waa meesha taala. Waxaa soo hartay beesha maxay ahaytoy, muxuu ahaa, Puntland iyo Jubbaland. Jubbaland iyo Puntland dee meesha waa iska maqan yihiin. Markii horena maamulka qayb kama ahaynoo muxuu ahaa dee Xamse oo gacan ku rimis oo keensaday baa meesha joogay. Haddana dee gacan ku rimiskiisa wuu ku qanacsan yahay.
Waay.
Markii horena gacan ku rimis buu ahaa, haddana gacan ku rimiskiisa wuu ku qanacsan yahay.
Cabdisalaan, Cabdisalaan, su-aalaan ku weydiinaya waxay tahay, Lafta Gareen maanta markuu ka soo degaayay Xamar dhuumashuu ku yimaaday, dadkii Digil aw Miriflaha soo dhoweyn jira xataa uu ka dhuuntay, wejigiisii macnii lama fiirin karo, baqdin baa ka muuqata. Maxaa loo fahmi karaa?
Wallahi dee waxa weeye inuu tuug yahay buu isog yahay, inuu dadkii khiyaameeyey buu isog yahay, inuu muxuu ahaa beeshii muxuu ahaa shalayto hoggaanka u hayay oo u sacbinayay wuu khiyaameeyey. Marka wuxuu la dhuumanaya tuugnimada uu yahay wuu la dhuumanaya. Midda kale dee Lafta Gareen dee doon degaysuu dabada qabsaday. Doon xalayna waa sheegaan inuu doon degaysa uu dabada qabsaday. Xasan waxaa la yidhi bil bil, waxaa la yidhi saddexa gurigaaga waa kaa saartaa, guri kalena kuma geyso. Raxanweyn iyo masayrkeedii Lafta Gareen baa looga fadhiyaa inuu meel ku sheego. Bilxaqiiqa runta markii laga hadlo weye, sababtoo ah muxuu ku bedeshay oo la qaybsaday nimankan Xamar jooga? Ayagu waa isku beel. Muxuu la qaybsaday oo maanta ku fadhiyaa? Ma wuxuu rabaa inuu sacbiyo oo Xasan iyo u sacbiyo iyo Qoorqoor iyo iyagu la garay oo ninka nimankaan la qoondan yihiin? Muxuu ku bedeshay? Calaamad su-aalka taas weeye. Marka raxan beesha Raxan Weyn muxuu ahaa dhul ballaaran xukunto oo beel ballaaran ka mid ah oo beelaha waaweyn ka mid ah, diri meesha kama muuqato. Daaradna meesha waa ka maqan yahay, laba beelood baa meesha ku soo hartay. Muxuu ahaa beesha Xasan ka soo jeedo, Lafta Gareen isagaa wax la qaybsatay, maxaad ku bedelatay oo kula qaybsatay baa meesha taala. Muxuu ahaa bilaa sharuud, muxuu ahaa bilaa muxuu ahaa masayr masiiri waxa miyaad ku bedelatay? Marka waxaa meesha ka cad in Lafta Gareen uu isdhiibay oo Xasan iyo gruubkiisa isu dhibay. Qaab dhaqaale bayna u badan tahay, qaab dhaqaale bayna maanaha u badan tahay inuu ku bedesho, sababtoo xataa jaga muhiima xataa ma qaadan. Marka Lafta Gareen wuxuu la dhuumanayaa oo shacabka la dhuumanayaa, dee waxa weeyaan wuu og yahay inuu baxar dhex taagan yahay, waa og yahay.
Waay, ma kuu muuqataa marka shalay markii xisbigan Baydhabo kaga dhawaaqay uu dhahayay Digil Mirifleya inuu rabay inuu dadka kusii jeediyo si aan loo fahmin khayaanada uu khayaanayo Xamar uu ku imaanayo, laakiin annagu aan sii hordegnay oo aan sheegnay war heedha ninku macnihi heshiiskaasuu galay shalay intaan ka sheegay aniga.
Wallahi waa sheegtay, beentaa maaha, waana u badan tahay Sababtoo shalay maahe doraad, maanta waa ka tegay maahe, shalay maahe doraad wuxuu yidhi Xamar weerar bay igu tahay. Dadku mashquulinaya oo nin cadkooda difaacayuu iska dhigay, been bay ahayd. Waxa weeyaan Xasan ikharsuu noqonaya. Lafta Gareen baa ka been badan. Lafta Gareenna nin muuqufla maahan, nin laysku hadlayn kara maahan, muxuu ahaa nin meel loogu soo hagaaga male. Intaasuu seexseexanayey, aan ku wareernay idaacadda intaa laga hadlayey, lalahaa ninkan waa siyaasi, muxuu ahaa qolada inuu la gadiyo doonayey. Waxbuu la aamus, lama aamusnayne, wuxuu la aamusnaa inuu yahay nin aan wax dheshiisna lahayn iyo wax go'aana, muxuu ahaa beenna badan sida Xasan oo kale. Marka Lafta Gareen wuxuu ahaabaa soo baxday bilxaqiiqa, runta markaan ka hadal.
Waayahay Cabdisalaanow, Lafta Gareen hadda jagada loo magacaabayo waxaa weeye ama loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga amniga dowlad goboleedyada. Marka meeshaasi laxan markaa saartid, Lafta Gareen inuu amniga dowlad goboleedyada Puntland, Somaliland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle uu mas-uul ka noqdo, maxaa loo fahmi karaa? Sow Raxaweyn baa badan ee dagaal baan gelinaynaa macnuhu sow sidaa ma aha?
Dee amniga marka loo dhawa dhiiqa in la geliyaa rabaa, dhiig in faraha loo geliyaa rabaa. Waxaa la rabaa Raxweyn in dagaalka la geliyaa rabaa, dhiig faraha loo gasho. Laakiin muxuu ahaa Raxweyn dad caqli badan waaye, dad qunyar socda weeye, maaha dad seeflabooda, dad fudud oo si fudud dagaal lagu gelin karo maaha. Marka Lafta Gareen asagana dhiiqaa faraha loo gelinaya, dhiiqada Xasan baa ka barane, dhiig baa faraha loo gelinaya. Maxay haytoy iyo dhiiqo iyo dagaal in la geliyo been baana loo sheegay. Waxaa dadka loo sheegaya ma wax kala qarsan oo qarsoon oo ah waddanka in dagaal la geliyo. Laakiin hadda dagaal waynu soo aragno, 35 sano baa dagaal waxba lagu qaadi waayey. Ninka maanta dagaal iyo dhiig Soomaaliya dhiig sokeeye u hamuun qaba waa nimaan ku jirin weeye bilxaqiiqa. Markii runta laga hadlayo, waxa weeya nimanka hadda Al-Shabaabka oo waxay ku dagaalamayaan alaqoon oo kale wax la mida buu Xasanna wadaa oo kale. Sababtoo Al-Shabaab annagu hadda waxay doonayaan iyo wax ka maqan midna ma naqaano. Xasanna wax ka wuxuu doonaya iyo wax ka maqan midna ma naqaano. Marka dagaalkii indhalaanta Al-Shabaabka oo kale dagaal la mida oo indhalaanaba Xasan afuufaya.
Waay, ma moodaa marka inay ku heshiiyeen in dalkan hadday hoggaamin waayaan dagaal la geliyo oo dowladba aan kaga dambaynin? Qorshe noocaasa isbiimayna inay qaateen ma kuu muuqataa, Cabdisalaan? Oo adigu macnihi isbiimayntaasi macnihi ma aragtaa, Cabdisalaam, haddaad joogtid? Waxaan rajaynaya
Ha, hadda soo noqday. Muxuu ahaa, waxbay nagu soo tuureen wixii wallaahi.
Waay, Cabdisalaan
Halo, ha.
Cabdisalaan, in isbiimayn, qorshe isbiimayna inay qaateen ma moodaa? Dalkan haddii ay xumaato dagaal baanu gelinaynaa, haddii kale annagaa joogayna, xisaab noocaasi inay istuseen ma moodaa?
Wallaahi waa waxa weeyaan dad caqli leh ama aqoon saaxiib ah kamay talin tan ayada, kamay talin. Dad aqoon leh ama caqli leh isbiimayn bay qaateen, laakiin isbiimaynta adigoo dab ololaya ujeeda inaad dhex gashid maaha. Nimankan dab ololaya rabaa inay dhex galaan, marka waxba ka fiidi mayaan. Wax dadka waxa loogu taliyaa wax ummaddu wax ka faa'iidaysid, adiguna wax ka faa'iidaysid. Marka tan waxna ka faa'idi mayaan, ummadduna wax ka faa'idi mayso. Waxa weeyaan dab ololaya rabaa inay isku tuuraan. Marka waxa weeyaan kolley Xasan hadduu hadda meesha wuxuu ka talinayo waxuu isagana dan u ah maaha, wax ummadda Soomaaliya dan u ah ma qori. Hadduu muxuu ahaa yidhahda dagaal baan hurinayaana, dee dadka caqliga leh ama aqoonta leh ama dowladnimada wax ka garanaya dee ma aqbalayaan wax qof iska wato iyo dad iska saxbinaya ma qaadanayaan. Dadku wax masiiriyaa jira oo dadku muxuu aha qof walbaba damiir buu leeyahay. Marka tanoo kale wax la qaadan kara maaha.
Waaye, ma arkayse Cabdicasiis Lafta Gareen marka arare baa nahay, waana lagu soo duulay, Hawiyaa nagu soo duulay, sidee buu u gedi karaa mar dambe?
Waa beenaale, wax dambe laga dhegaysanay male. Halka waa waray hadduu yidhaahdo hadda hadduu ku dhulku ku gasho cid wax ka soo qaadaysa male. Beenaale Xasan ka been badan oo tuuga oo isqarqariyey oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan khiyaameeyey oo Raxweyn qarayaameeyey oo bilaa Xasan sidiisoo kale la mida weeye. Hadda kadib cid wax ka dhegaysanaysa male. Hadduu qayliyo iyo hadduusan qaylin ciddan ma ka dhegaysanay. Muxuu ahaa dadkuna hadda way dareemayaan, sababtoo Raxanweyn keliya ma uu khiyaameyn, ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu khiyaameeyey. Maamulkii muxuu ahaa Xasan waxaa Muxuu ahaa inuu ku dhiirado waxaa keenay Lafta Gareen waa haysataa, maxay ahayd toy, Daarood iyo Dirna meesha way ka maqan yihiinoo koonfurtan kuma xoog badnaa, meelahan maaragtay kuma xoog badnaa. Muxuu ahaa haddaad Lafta Garanayso banooniga waa laadi kartaa buu yiri. Marka Soomaaliya o dhan buu khiyaaneeyey ninka la yidhahdo Lafta Gareen bilxaqiiqa.
Waay, ma arkayse Lafta Gareen haddee isagoo u jeeda in beesha caalamka, ma arkayse, ay ka soo horjeeda Xasan iyo qaabka wax u wado, doontan inuu hadda raaco, macnihi maxaa lagu fasiri karaa? Ba nin xoolo laga haysto oo rakaateeyey buu eg yahay. Maxaad adiga ku tilmaamaysaa?
Nimankan xoolo badan bay cuneen, xoolahana waxbuu ka cunay. Marka muxuu ahaa waxaan u aaminsanahay anigu nimankan wixii la dhacayo Xasan dhacayay waxbaa looga rujiya. Marka Lafta Gareen kaligaa ka badbaadi mayside, nimankan wax la qaba inuu siiyey baan u malaynaya.
Marka ani waxaan la yaabanaa liis Gmailka reer galbeedka ama beesha caalamka ay soo saartay oo digniin ah baa Lafta Gareen ku jira, oo macnihii Saare Indho Yar baa ku jirta, Lafta Gareen baa ku jira, Fiqi baa ku jira, Xasan Sheikhaa ku jira, 11 qofood. Anu marka waxaan leeyahay Qoorqoori Guudlaa waxta way ku jiraan. Lafta Gareen maxaa soo geliyey liiskan? Accountkiina waa la xanibi.
Liiska maalin liiska waxaa soo dhigay meesha meeshaan xoolaa la cunay ma garat.
Ileen waxaa laga yaa nimanku way Ogaayeen, beesha caalamku way ogaayeen Lafta Gareenna inuu nimankan macnihi wax la wadwado, saasaan u malaynayaa.
Saasay u badan tahay. Midda kale, Lafta Garan waa baqay, geesi maaha, keliga ayaa cidlo lagaa helayn buu siri. Marka anugu saasaan aaminsanahay. Muxuu ahaa xoolo badan baana ku maqan. Muxuu ahaa sidaa hadda sheegta oo kale guryahan dabaqyada la dhisayo, muxuu ahaa islaan caano keentay ama islaan xoogaa haruura beeraheeda ka soo fogatay lagama gadine. Lacagahani waa lacaga waa cantuuga waaweyn weeye. Maxay ahayd toy marka Lafta Garan wax weyn baa ku maqan. Marka wuxuu isleeyahay maxay ahayd toy yaa cidlo lagaa helisaan aaminsanahay. Wixiina waa la wada qaato dee guryaha dabaqyadaa la dhisayo waynu ognahay Xasanna in xoolo badan ku maqan yihiin, iyadana waynu ognahay. Marka waxa weeye Lafta Garan lafihiisoo cabsaa wuxuu isleeyahay muxuu ahaa nimankan wax la qab baan u malaynaya say u badan tahay.
Way, laakiin ma moodaa Digil aw Mirifle si systematicala inuu u gatay ninkan, macnihii inuu macnihii u aamusay?
Waa Gatay, waa caddaystay wixiisi, waa caddaystay. Lafta Garan wixiisi wuu caddaystay, waa caddaystay wixiisi, wuu caddaystay. Waxa oo maxay ahayd toy n n n n n maxay ahayd toy dee dadkaas intaa fara leeg oo intaas masayrkeedu leeyahay oo saddexdaa gobol ilaa iyo Marka ilaa iyo Bakool ilaa iyo muxuu aha Bay, dhulka intaa baaxaddana dadkii deganaa inay maanta la yidhaahdo muxuu aha Xasan baa ku-xigeen u tihiin, taas waa ilhaana weeye, bilxaqiiqa waa ilhaana weeye, ilhaanana way dhaaftay. Xasan saddex gobol xataa ma haysto. Haddii xataa labada maamul oo wato lagu daro Qoorqoor iyo lagu daro iyo ninka la yidhaha Cali Guudlaawe, hataa dhulka Raxanweyn ma dhamo, saddex gobol waxoodu ma dhamaa. Marka intaas dhul leeg iyagoo haysta inay yidhahdaan maanta waa sacbinaynaayo Xasan baa noo guddoomiye ah, taas masayrkoodiibuu ku cayaaray. Muxuu ahaa maxay ahayd toy meel buuna kaga dhacay. Waxa weeyaan ilhaana inay ku tahay beesha Raxanweyn.
Waay, Digil iyo Mirifle lama hoosgeyn karo Hawiye, sidaasaa macnihii u qoran dadka xortaa ee Raxweyn. Ma arkaysa Lafta Gareenna macnihii Digil iyo Mirifle oo dhan buu rabaa inuu Hawiye hoosgeeyo, wuuna la hoos joogaa maantay. Warka aan sheegayna waa uu soo baxay.
Haddee ha hoosgeeye, ha hoosgeeye, maxaa hoosgeeye beesha Raxweyn? Muxuu ama Digliga Mirifle maxay qaateen oo kula shargareeyeen? Ilaan markaan adiga adigu wax isku darsanayno macallina waa inaan wax sheergaraynaa moogta. Sheerka uu ku leeyahay maxay tahay baa meesha tala. Taas weyta isweydiinta mudan. Ilaa ninkii markaa wax la qaybsanaysid oo sheergaraynaysid waa in waxna waa la wada leeyahay, waxna waa la kala leeyahay. Waxaan waa dowlad federaal ah, Soomaaliya oo dhan baana leh. Arrintuna sidaa ma ahaan karto. Laakiin marka adigu Raxweyn waa iibsatay, maxaad ku iibsatay? Oo wax Soomaaliya oo dhan ka dhexeeyaa ku iibsatay? Taas weeye ta isweydiinta mudan weeye.
Waay, laakiin xataa haddii aan si kale u dhigno, dabaqyada hadda Lafta Gareen ay dhisanayaan oo xaaraan lagu tilmaamayba culimada markaan weydiinay, sow adduunye un ma ahan? Soo lagama yaabo Cali Mahdiba dabaq 18aad markuu dhameeyey horuu ka dhintay. Marka inaysan calfanin xataa soo lagama yaabo dadkan baaxadda leh, ma arkaysa in la gato?
Maba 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 calfanayaan, maba calfanayaan. Waxa weeyaan maba calfanayaan. Waxaysan ku calfanayn Lafta Gareen wuxuu hadda kadib cunaa Waa wuxuu cunaa waa wax iska yar weeye. Qofku markuu 50 gaaro, wixii ka dambeeyo wuxuu cunaa waa iska yar tahay, iyo firfircoonidii iyo raganimadii iyo boodboodkii iyo wixii waa iska yaraan. Inta hadda wixii ka dambeeyo wuxuu cunaaba iska yarba. Marka saas iyaga oo guryuhu u taagtaagan yihiin ayuu ka tegayaa bilxaqiiqa.
Waay Cabdisalaanow, marka barnaamijkan hadda macnihii ma shaqayn doonaabay kula tahay in Soomaaliya oo dhan meeshaa taagan, Lafta Gareen iyo Xasan keliya ay kulmaan iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe ay dhahaan Soomaaliya oo dhan xisbigan ayaa hogaaminaya geeska gees, waana in loo hoggaansamaa? Ma shaqayn doonaa?
Ma waa dhalanteed weeye, macallin, waa dhalanteed. Waxaan waa dhalanteed. Dhalanteed waxa waaye, muxuu ahaa, maaragtay, adigoo ka fog laamiga oo aad mooda sii roob ku dayo werweraya maarto.
Wedwed.
Muxuu ahaa, waxa biyo mooda ka cadiya soo maarag.
Wedwed.
Werwer bay xagga laga yidhahdaa, muxuu ahaa, dhuucaas. Marka waa dhalanteed weeyaan, muxuu ahaa, dhalanteedkaas weeye. Wax shaqaynayana maahan, wax aqoon ku dhisana maahan, wax Soomaaliya heshiis ku tahayna maahan, wax meel gaarayana maahan. Waa waxa weeye laablakac weeye. Waxaan waxa weeyaan xataa ilmaha xalay dhashay wuxuu ku fakera ma ahan.
Ugu dambayntii, maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, dal iyo dibad?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, maxay ay tahay dee meeshii roob laga malaynayey baa eryaama ka timi. Waxaan la wadaynaya xisbigan, xisbi baa la samaynayaa baa layidhi. Xisbiga la samaynaya yaa la tartamaya? Xisbiga la tartamaynaya Soomaali heshiis ma ku tahay? Wax Soomaali leedahay ma yahay? Marka waxa weeyaan dee Soomaali waa u wada jeegtaa. Waxaan hadda faraya maba jiraanba, sababtoo indhahooda ama u macalina, muxuu ahaa, wax sheegisna uma baahnee, waa ujeedaan baan leeyahay Soomaalida.
Waay, maalintii shirarkii kow la galaayay, Deni oo bannaan ka jooga Puntland ayaan sheegay Lafta Gareen Taliye Shub inuu wakiil ka noqday, qoys ahaan in loo heshiinaayo oo khayraadka dalka boqortooyaan noqonaynaa in la leeyahy. Dad baa igu beeniyey. Markaasi warbixinta maalintaasi aan macnihii hoos ka soo saarnay ilaa iyo maantay shalow u dambaysay aan dhahnay Lafta Gareen Xamar buu beri kasoo degaaya, heshiiskaasuu qaatay. Ma moodaa, ma arkayse, in brobaganda aanay ahayn oo xaqiiqada aan dadka usoo gudbinayno?
Ma horta idaacaddan runta ka hadashaa. Waxa weeyaan Soomaalida ku xidhanna waxay ugu xidhan tahay waxa weeyaan xaqiiqada iyo warka, war soo bislaaday oo aan gadaal loogu noqonayn bay idaacaddan sheegtaa. Warkaas Xasan waa waxa istusay in uu meeshaan aan dadba joogine uu madaxtooye ka dhigan karo, laakiin ma ogaa inuu magaalada Muqdisho keliya joogo uusan dhinacna uga bixi karin, ma oga. Marka laakiin waa ogaan doonaa, maanta maalin ahayn buu ogaan doonaa bilxaqiiqa.
Waaya, kaasi waxa waa Cabdisalaan. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, tani waa jaamacadda SMC. Ma arkayse, su-aasheenna waxaa weeye, sheega dee horta warkeennu ma soo baxay maalintii shirkan Deni oo ka maqan iyo Puntland la wada galay oo ma arkayse Lafta Gareen macnihii heshiiska loo bandhigay, markuu diidi maagay adeerkii uu ku yidhi Taliye Shub, "War wiilkan anaa dhalay, wiil la dhalay weeye, anaa ka mas-uul ah, heshiiskan anaa u qaaday, xisbiga qayb baan ka nahay, khayraadka aan qaybsanno, ma arkayse, Daarood aan isugu tagno." Anigu markaasi iyadoo dadka aan ogeyn aan soo gudbinay. Dad baa waxay igu dhaheen, "Niyow, arrintan armaa ku fududaatay, ka fiirso, armaysan suuragal ahayn." Waxay soo wareegto ay soo wareegtaba, mar waa diiday buu dhahayey Digil iyo Miriflaha kale si uu u qaldo, mar waa oggolaaday buu dhahayey, marba meeluu ka dhacayay Lafta Gareen. Waaye, ugu dambayntii marka doraad Digil iyo Mirifle waxay ku dhaheen 50% ka yar haddiiba la gelayo xisbigaasi, ninkaasi Hawiyu wataa ma oggolaanayno.